Mucjisa igu noqotay.
Taas aan dib baa noogu dhigay, laakiin lafteeda soo mucjiso ma aha nin weyn intaas soo korinayo inuu falkan asigoo markaas dara gaar ahaaneed wata inuu sheegtaa in lafteeda soo waxa qaliga diida ma aha in niyo hadda kadib yiraahdo nin cusub aan ahayo, ehelkayga maa qaban, inkiraantaas leega uu sameeyo. Waxa kuu kalifaysa qoftaas maxay taas leedahay?
Wax crime way ama waxay ila tahay inay hunguri tahay, yani dadka qofka hadduu Ilaahay iimaan ka qaado meelo qaldan wuu isaga dhacaa. Macnaha qofkan wuxuu wax masaarix asag gaar uu raadinaya, ciduu wax u tarayna ma laha. Marka dana asaga uu ku qaraabanaya, shaqdiis ku qaraabanaya oo shaydaan uu macnaha u siinay. Marka laakiin shaydaannimada inay heerkaas kula gaarto oo adoo nasabaydaada inkirtid, waalidka hooyada inkirtid, anoo 3 jira luuq liiga inuu yidhaahdo, ayadoo weliba social media adduunka fiimaxeel caalam laga daawanayo oo dadkii asaga la dhashay, walaalihiis, ummadii dhan ay daawanayso, inuu meel faqaaro telefishinka soo fadhiiso waxaas oo ka hadlo, wax lala yaabo waay, wax la rumaysan karna maaha.
Aada weyn.
Adigu muddadii kugu dambeysay dalkaad joogtay, nin runtii siyaasigiisa tahay, dad walaalana waa tihiin. Goorma adiga asaga araggiisa amaad isla kulantaan kugu dambeysay, waqtigaad kabiirka dugsigaado yaraantii ama hane?
Excuse me, miss, but you look amazing.
They should have told you it's rude to stare.
Anu muddo hore igu dambeysay, asagoo Bulfur jooga igu dambeysay, laakiin waxaa waqti dhow isku kay dambeysay walaalkiis mid hadda uu dhintay oo 9 sano ka hor dhintay oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ahaa oo Xuseen la dhihi jiray oo asaga ka weynaa. Asaga afar wiil waay, sidoodaba afar wiil ay ahaayeen. Mid waa dhintay, midna waa nin oo oday hadda baadiyo ku nool yahay, midna Baydhabo jooga oo adaag waraystay, mid kalena asiga waay. Marka mid kale isku
Hagaag, ninka waa nin si fiican u yaqaana, nin xitaa ma aho beenbeen iyo waxaa samaynaya. Afar wiil baa la dhalatay, mid wuu dhintay buu yidhi, midna wuxuu joogaa Baydha buu joogaa buu leeyahay, waa kii aada wareysatay. Midna waa nin weyn oo oday ah oo tuulooyinkii ee kore ee beertii laga abuurahayay ninkan uu ka imaaday, halkaasuu ku nool yahay. Markaa ninka nin shaki iyo waxaa ku jira midna ma aho, waa nin dadkiisa yaqaano, eedadii baa dhashay buu leeyahay. Balaan
gooni ah. Marka anigu hadda doonaan ismaan arkin, laakiin xilligii ugu dambeysay muddo hore ahayd, Buulfur joogay markii ugu dambeysay.
Marka asiga masaar da'diyo, marka meeqaa ka yar, meeqaase ka weyn, gabdha sama la dhasheen?
Hal gabaraa la dhalatay oo la yidhahdo Khadiijo oo xoogaa curyaana, lugta curyaanka ah, laakiin waxaa la dhalatay saddex wiil oo isku aab isku hooyo ay yihiin. Saddexda wiil mid
Hal gabadhaa la dhalatay, gabadha Khadiija la dhahaa.
Marka asiga ma dhexda ku jira ama kor oo ma xagee ku jira mise oo yaryahay dadka?
Dadkana asaa ugu yar, asaa ugu yar.
Yaraanka cidda waayaba.
Yaraanka cidda waay, haa.
Maasha Allah. Mudane, maadaama aad nin mas-uul aad tahay, xilal badan dowladda aad kasoo qabatay, dadka maaragtay isheegay siyaasaddan aad ula socdaa tahay, waxaan dareenaa in maamulka Koonfur Galbeed uu kasoo jeedo ilaa heer degmada, xataa degmada u gudub, waxaa tiraa degmadii maarata uu kasoo jeedo lafteedu, waxaad moodaa inaysan wax jawaab ama wax hadal aysan ka oran wiilkaas arrimihiisa isku qabsigiisu. Eheladiina oo adigu hadda u dambeysay ayaan noo sheegay, nooga xaqiijiyey in Yuusuf magacaas la yiraahdo aanan lagu been abuurin karin, qoftii dee ikhtiyaar u gelaysa ay u gelayso. Marka waxa ay u jawaabi waayeen oo ay ku hadli waayeen maxay tahay, maadaama uu ninkani magac inkiraaduna ay tahay dhaqanka cusub diinta dadka Soomaaliyeed, faldambiyeedka cusub uu yahay oo dhagar badan ay jirto. Taas marka maxaa ku kalifi kara in maamulada ay dhan intaas ay ka aamusaan, xataa dowladda federaalka ahayd, dowladda xataa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adihii kale, wasaaradda, macnaa cid kaloo ka hadasha xataa arrinta maxaa loo gaabsaday, maadaama ay tahay arrin criminal ah oo dembi dadka ku cusub ay tahay, bulshada lagu kala dilaayo? Waxaa waaye Soomaali waxa u hara waxay tahay oo keliya inaan isu kaalmeeyo. Haddii isu kaalmeyntii dadka isu kaalmeynaya ay noqoto wax been abuur meel lala soo fadhiisto, waxaa imaanaysa in dadku kala shakiyo oo aan xul isu qaban.
Aada weyn.
Marka arrinkaas waxa ku kalifay maxay taas leedahay?
Aada weyn.
Maamulada kulli maadaama xildhibaanmaysa, laakiin waa dareemi karaa, waa dareemi karta waxaa ku kalifi kara oo aamusnaanta maxay taas leedahay?
Axmedow, aad u mahadsan tahay. Warta waa kaga mahadcelinaya shaqada aad qabatay, shaqo aad muhiima oo adduunya aakhira dadka anfacayso waaye. Arrintaas way jirtaa. Hadda maanta lafteeda waxaan la hadlay xildhibaankiis, xildhibaanada asaga Koonfur Galbeed laba xildhibaan ku masasha, mid kamid maanta la hadlay oo ay weliba qarabo dhow yihiin oo Cabdiwahaab Cali Salaad la yidhaahdo. Marka arrintan maxaa ugu aamusanaya ugu hadli?
Lahaa maamulka kelinka Soomaaliyeed ninkaas inay soo qabtaan, heedaha ammaanka ay soo xiraan oo macnaha kuwa dembiga baara meel la keeno si loo xaqiijiyo. Yani dadkii waxaad moodaa qofkii in inta layska qabsado anigoo nala dhashay laiska leeyahay qofkaan qof caana, qof walba yaqaano waay. Marka qof turfatoora waay, dadka hadduu la joogan dhibaato u geysanaya berri, haddana berri dambena waxaa la dhihi doonaa markay ogaadaan dhibkaasuu loo geystay, dad hadda dhibaato u geystay uu ka tegay.
Hagaag, su-aasha la weydiiyey ninkan waxaa la dhahay maamulka Koonfur Galbeed sababtay uga aamusan yihiin maxay tahay? Haddii ninkan la yaqaano, may hay-adaha amniga dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga intay la hadlaan may dhahaan ninkan soo qabta? Marka hadda waxaa la qorsheynhayaa oo laba xildhibaan oo ninkan asaga matala oo ehel iyo ay qaraabo yihiin oo meesha asaga uu kasoo jeedo, laba xildhibaan oo kasoo gasha, labada xildhibaan hadda waxay qorsheynhayaan in ay Koonfur Galbeed ay imaadaan, Cabdicasiis Lafta Gareen lala hadlo, deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lala hadlo, hay-adaha amniga warka la gaadhsiiyo, ninkaasna lasoo qabto, kadibna xabsiga la geliyo. Waa sababe ninkan waxaa la dhahay dembiye fara badan buu ku kacayaa. Waa kow, dad aan dhalin buu dhex galay oo dembi ay ku tahay dad aan ku dhalin in aad dhex gasho, aad dhahdo dadkaas ay dhaleen, waa dembi kabaa'ir ah. Dad aan ku dhalin in aad dhex gasho oo aad dhahdo way dhaleen waa dembi kabaa'ir oo diinta Islaamka ma qabto, oo culimaha intan yaan keennay oo ka hadashay. Waa mideeda labaadee, dadka Soomaaliyeed ee markay tabaalaysan yihiin isku kaalmeeya ee wax isa siin jiray ayaa kala shikiyi doona, oo hadhow qof kasta waxaa la dhihi doonaa waa tuug oo saasuu ku wax urursanhaya. Oo waxaa dhici karta ummadda Soomaaliyeed ee gamcaha furan ee wax isku tara inay hadhow waxba isku tari waayaan. Marka ninkan hadda amniga, hay-adaha amniga ayaa lala dowladda deegaanka lala hadlahayaa, fariin baa la gaadhsiinhayaa, waana lasoo qaban doonaa suu sheegi. Qorshahaasa hadda jira oo la wadaa, waxaana wada xildhibaanada federaalka ku jira ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ayaa arrintaa wada. Koonfur Galbeed iyo maamulka deegaankana aad bay isku fiican yihiin, xuduudna way leeyihiin. Koonfur Galbeed baana laga soo dejin doonaa suu sheegay. Qorshahaasaan wadnaa buu yidhi, waa inay ninka dadka laga qabtuu dhahay. Waana nin la yaqaano oo beertiisi la yaqaano. Wuxuuna sheegay afar wiil inay la dhalatay iyo hal gabadha, gabadha in la dhaho Khadiija, lug inay gabadhu ay ka dhutinayso, yar naafajiisa ay tahay, reerka asagu in uu oogu yar yahay oo ruux asaga ee ka yar unsa jirin, walaalkii oo weyn in uu hadda tuuladii uu ka imaaday Qansax Dheere korkeeda ahayd ee beertooda uu asagu uu halkaa joogo uu ku sugan yahay, walaalkii kale la dilay oo meelaha Baydhabo lagu dilay, walaalkii kale uu yahay sargaal oo asna uu joogo magaalada Baydhabo. Mid kalena wuu sheegay oo waa kaad adiga ladashay, asna isla Baydhabo joogaa buu yidhi. Marka dadkoodao dhan wuu yaqaana. Wuxuu yidhi eedaday baa dhashay oo ilma abti baa nahay, aabihiina meel baan qaraabo ka nahay. Marka kale oo dhinaca ah eedada aan ahayn oo kalena qaraaban aabihii kasina waan wada dhalanuu kuleeyahy. Kabiir baanu ahaan jiray oo dugsiga Qur-aanka markuu macalinku uu ka tago anaa ardada kusii simin jiray ayuu dhahay ninkan hadlayay. Waxaa kaloo uu dhahay anigu dowladda Soomaaliya ilaa Carto ayaan kusoo jiri jiray, dowladda Koonfur Galbeed ee waagii Shariif Sakiinna asagana xubin baan kasoo qabtay, waxbaan kasoo noqday, haddana dhinaca iyo reer Yurub ayaan joogaan ku noolahay buu yidhi. Marka ninkan waa naqaana, waana ognahay, laakiin wuxuu ku dhaqanhaya waa dembi. Dadka Soomaaliyeedna wuu cambaareeyey, sida aan aqoon aan ku dheehnayn oo beenbeentaba la dhihi karo ku qaadanaya ninkan. Ninkan wuxuu yidhi waa la yaqaanaaye, waan dhalay ha dhihina, oo anagu nala dhashay ha dhihina, oo gabdhaha ajaanibta uu ka yahay ha dhexgeynina. Waa nin yantaara oo raxan weyna oo reeqansax dheere ah. Marka ninkan wuxuu yidhi iska dhaafa ninkan. Inuu mar tahriibay xitaa wuu sheegay, Sacuudi u tegay, Muqdisho inuu joogay wuu sheegay. Wuxuuna raaligelin ka bixiyey dadka Soomaaliyeed ee uu ninkan dhibaatada faraha badan u geystay ee cidahooda uu dhex galay, sida asaga oo beesha Dudubla ma sheegtay kuna noolaa ee ceelasha biyaha iyo meelaha Afgooye joogay, ee xaafadana la midoobay. Marka ninkan wuxuu yidhi waa la yaqaanaa, laakiin hunguri xumo ayaa u geysay arrintaas. Marka waxaan leenahay bu waa lasoo qaban doonaa hadda, insha Allah waa lasoo qabani, ee annaga naga warsuga, xaalku halkaasuu maraya. Marka Soomaali maryooley waxaan leenahay kuwan buuqa faraha badan ee ka furahaya meeshan hoose iyo kuwan le waa daba dhigateen ninka, waa inaan dadka ka qabana dee. Hadalka anaga meel fara badan buu gaarhaya oo dheer.
Ummad fara badan baa daawanaysa. Marka waa in hadalkan intuu faafo la ogaado, waa in ninka dadka laga qabto. Marka ninkaasaa oo la socda wax la dhaho shiki inuusan ku jirin, oo ninkan dadkiisii reerkiisa ay soo wada hadleen, ummadda hadda qaadanaysana aad iyo aad ayuu wax oga hadlaysan yahay. Muuqaalka sheergaray.